Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah telefishinka Iiraan oo idaacaddii iyo warbixintii dabcan ka socotay la joojiyey oo Qur'aan laga daaray. Sidaasoo kale dadka markaa warbaahintaasi ka shaqaynayana dharkii ay wateen madoowa dhar caddaan ku bedeshay. Arrintaasoo dabcan si kale loo fasirayo. Kolley sacdaha soo socda wixii soo kor waan arkaynaa, laakiin ilaa ay hadeertan intii aan soo ururiyey baan la wadaago. Meesha horta militariga Iiraan say ugu badan yihiin ayaa dabcan loo diray, oo dabcan guutooyin kala duwan oo aad iyo aad u tiro badan. Duurka ama eriyada ay ku dhacday helicopterta waa horta buuro. Haddaad aragteen videoyada qaarkooda, inkastoo aan aad loo arkayn, dabcan video horey ahaayeen qaar. Almuhim, waa buuro, geedo, kaymo, yacni adduun ahoo intaasoo macnaha mitir ama qaar waxaa lagu tilmaamaya dabcan kilomitir ku dhowaad inay sidaa yani dhulka ugu ay uga hooseeyaan. Midaasi waa taa. Marka helicopterta ay saarnaayeen, akhbaaraad ka soo baxaysa. Horta Iiraan dabcan cunaqabateenaa saaran muddo hore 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 ayaa dabcan Maraykanka saaray, oo ma 40 sane ku dhowdahay mise ka badan tahay, meelahaasaan filaa, hadda ma xusuusto. Hal mar hadalka ina dhegaysta horta.
That Iran flies a variety of helicopters in the country, but because of international sanctions, that makes it difficult to obtain parts for them. So we don't yet know whether this had any role to play. But as I say, to summarise.
Macnaa ma fahmaysaa? Maadaama cunaqabateen tiro badan Iiraan hore loo saaray, helikobtarada iyo diyaaradaha badana ay isticmaasho Iiraan waa kuwii hore. Marka parts iyo adiga looma ogola inay gadato. Marka ayadaa un wixii ay farsamaysanaysa farsamaysata. Hadda diyaaraddan helicoptertan oo uu saarnaa madaxweynaha Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo raggii kale, waxaa dabcan ay ka mid tahay diyaaradihii hore yacnihii Maraykanka uu sameeyey. Intay ka heshaa qalabka casriyeenta iyo wixii la midka, maadaama dabcan intaasoo muddo ah ay cunaqabateen saarneed? Marka arrimaha la isweydiina waxaa ka mid ah bahashan wax lagu dhuftay ikadaa ma jirtee. Hadda ayadaa diyaarad waayeel ah. Sidaasoo kale, maadaama diyaarad waayeel ay tahay, jawiga ay gashay areada khaasatanna hee iyo ayada macnaha isma xamili karin. Marka upgrade-na dabcan waxay ugu samayso oo ay ku casriyeysa ma haysato iyo wixii la midka ah. Inkastoo su-aal isweydiin leh, Iiraan dabcan ayadaa soo saarata droneskaad aragteen tirada badan, gantaalada maxay. Marka ma aqaan way ay u isticmaalaysaa weli diyaaradihii Maraykanka. Kolley middan sidaas ayaa laleeyahay inuu Maraykanka sameeyey. Rakaabka ay qaadana waa sideed qof ilaa sagaal qof iyo laba pilot ayay qaadaysaa. Sidaasoo kale diyaaradda laba engine ayay leedahay. Ogowna waa diyaaradihii ugu khatartasanaa waagaasi ay iibsanaysay Maraykanka iibsanaysay. Marka haddii lasoo koobo diyaaraddii sawirkeeda iyo wixii lamidka waa kaasa. Ayib, waxaan usoo gudbaynaa dhinaca iyo gargaarka iyo sidee wax u socdaan.
تهیه کردن میفرستن. البته کار بسیار سخته الان.
Waa telefishinka Iiraan.
مخاطبین محترم
Yacni waxaad arkaysaa roob waxaa socdaa lagu leeyahay aan caadi ahayn. Kow, laba, roobkii meelaha qaarkiisna wuxuu isu bedelayba hee baraf.
اعزام نیروهای عملیاتی از تهران و
Baraf ayuu isu bedelay meelaha qaarkiisa. Ayib, Sacuudiga ayaa dabcan u bandhigay haddii aad gargaar u baahantiin kada, macnaha wixii adiga cadaawad noo dhexaysa dhinaca naga dhigay iyo wixii lamidka ah. Ruushka sidaasoo kale u bandhigaya. Sacuudiga horta intuso Sacuudiga waa kaasa, Ruushkana wuu u bandhigayaa. Almuhim, laakiin waxaa ka dhabeeyey Erdogan. Waxay soo direen Turkiga helicoptero iyo drones oo night vision leh. Waxaa ka mid ah kuwan aad arkaysaan. Turkiga way soo direen. Marka kolley Iiraan aa fasax siisa u badi. Azerbaijan xataa sidaas kale u bandhigtay. Almuhim, marka Turkiyada way soo gaareen ayaa la leeyahay goobihii ay wax ka jireen. Inkastoo Iiraan haddii si loo fiiriyo 100%, nacam, way u baahnaanaysaa, maadaama ay haddee teknolojiyada ay Turkiyada haysato ay yihiin kuwa casri ah, gaar ahaan haddee Maraykanka iyo adduun ay ku xiran yihiin, soo maahan? Marka almuhim, Turkiga wuu soo gaaray, laakiin Ruushka weli akhbaar lagama hayo. Sacuudigana hadda ayadaa xaaladeeda Ilaahay og yahay oo nacam diyaarada casri ah oo khatar way haysataa, laakiin kuwan night visionka iyo inay haysato kole way haysataa, laakiin kuwa Turkiga u haysta 100% uma badina inay haysato Sacuudiga. Waase laga yaabaa, ma xaqiijin karo. Okay, arrinta kale soo dhacaysa waxa weeyaan waa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay, ha, foreign minister, ha, deputygooda wuxuu leeyahay waxaan helnay xiriir oo markaasi dabcan aan la hadalnay imaam, ilan imaama la socday oo markaasi aw sawiradooda, sawirada ma aanan soo qaadan miya? Okay, laa bas, sawirada ma soo qaadan. Almuhim, imaamka la socday madaxweynaha oo ay diyaaradda wada saarnaayeen ayaan helna uu yidhi inaan la hadalno, inkastoo khadka aad uu u liitay, laakiin wuxuu inoo sheegay, sidaad arkaysaan, in xaaladiisa aynan wanaagsaneyn. Waa sida in xaaladiisa aynan wanaagsaneen ayuu inoo sheegay. Marka qadkiina waa nooga go'ay. Marka wuxuu noo sheegay uu yidhi sidaas oo kale, cafwan, inuu maqlaayo Sirenka ambalaasyadeena areadaa jooga inuu maqlaayo marka, laakiin ma aynan gaarin weli. Marka arrintaa xoogaa waxay kutusaysaa jug way gaartay imaamka, maadaama uu leeyahay waan xanuunsanayaayo, yani si wanaagsan ma dareemayo, wixii la midka ah. Marka inay nool yihiin meesha xoogaa yar adiga waa macnaha la leeyahay, laakiin haddana hadalka imaamka un marka la fiiriyo ma wanaagsani iyo kada iyo maadaama ayna marka soo raacinaa la leeyahay hadalka imaamka, yani madaxweynihii ilan madaxweynaha aawey waa in markiiba ay dhahaan, soo maaha, tusaale ahaan. Marka meeshaasina waa laga sheekaysan, sababtaasaana dabcan la leeyahay. U fiirso hadalladan, waxaad arkaysaa telefishinka Iiraan oo dabcan qur-aan laga shiday, khaasatan ay dharkiina iska bedeleen, dharcad u bedeleen. Marka taasoo adiga inta badan loo badinayo inay wax jiraan. Ayib, hal mar inta aan khadka ku jirno bal aan fiiriyo, refresh ku sameeyo haddii lacala wax soo dhacay. Nacam, horta waa kuwaana dabcan imaamka waa kana, waa kii videogii hadda aan soo bandhigin ayaad ku arkaysaa, macnaha dhinacan madaxweynaha Iiraan oo dhinacan fadhiya, imaamka dhinacan uu fadhiya. Marka waa iska soo horjeedeen. Waa kana imaamka, madaxweynaha Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda. Inkaa kale ma aqaan, ma ninkii Azerbaijaniga ahaa mise kolley Iiraan ahaan uu ila egyahay kolley. Ayib, arka marka refresh aan ku sameeyo waxaa soo kordhaya. Turkiga marka dhowr helicoptera iyo waxay soo direen droneskaasi iyo ciidamo. Marka wax kaloo hadda soo kordhay ma lahan, laakiin arrinta qur-aanka ay shiteen iyo dharka ay bedesheen ee caddaanka u bedesheen ayaa waxaa laga baqayaa oo laga cabsi qabaa in dhibaato ay jirto, dhimashana laga yaabo in lasoo sheego. Laakiin ilaa haddeertan wax la hubo habeeraatee ma lahan. Wixii kolay soo kordhay biidn illahi tacala waan socodsiinayna. Guud ahaan xaaladda Iiraan aaday u kacsan tahay dhinac walba, adiga ciidan ha noqoto, ambalaasyadii ha noqdaan, gargaarkii, dhinac walba. Waxaa kaloo jira dhinaca kale, ilaan Gaza wax baa ka socda maanta. Israa'iil waxay sheeganaysaa shalay iyo maantaba in looga dilay ciidamo. Dagaalaa socda Jabaaliya, sidaasoo kale ayadana duqeyn badan ay ku samaysay. Almuhim, Gazana waa arkayna biidn illahi tacala haddaanba fursad u helayno, laakiin arrintan Iiraan ayaa waxay tahay mid aad iyo aad u weyn oo haddee saxaafadiina ay sidaa u hayso hadalkeeda. Marka wixii soo kordhal mar aan fiiriyo, aan ku celiyo. Waxaan ujeedaa intaan refresh sameynayay, yani Israa'iiliintii oo aan xoogaa codka xiro. U fiirsa edabdaradiisa ninkaas, macnaha gabaaridii gargaarka wadda weeyaan. Macnaa wuxuu isku dayaa inuu adiga xoog uu u fiirso edabdaradaas, wuxuu isku daya inuu celiyo. Almuhim, waa dhinaca Gaza, Allaha u yasira dadkaasina. Intaasaan kusoo gabagabayna walaalaha qaali, waad mahadsan tihiin la joogidiina, kusoo biiridiina iyo saad video ula garanaysa. Dhamaan idinka mahad celinaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Machadka Annaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana Macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.